Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa saaxiibkiin Cabdimudalib. Halkani waa Maskax Kobciye. Waxaynu ku ballansanayn inaynu horey usii wadno casharada ku saabsan bloggerka iyo qaabka loo dhiso website blog ah oo aad iyo aad u qurux badan, sidoo kale loona buuxiyo shuruudaha uu kugu soo aqbali lahaa AdSense. Hore waxaa uga soo hadalnay casharkeenii koowaad. Maanta waa casharkeenii labaad, wuxuuna ku saabsan yahay sidee baad u qori kardhaa post ama high quality content, waana meelaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo aqbalaadda AdSense ay wax ka fiiriyaan qolada tan Google-ka. Marka waxba isku dheeraan mayno oo sharaxadda ku dheeraan mayno, waxaynu gudagalaynaa qaabkii loo qori lahaa high quality content oo aan lahayn wax copyright ah, isla markaana aysan kugu qabsan doonin marka la fiirinayo ama review lagu sameynayo website-kaaga. Marka hore waxaanu soo furnaynaa Chrome-keena. Dabcan anugu hadda waxaan isticmaalaa website-kan boe.com oo ah mid ka mid ah website-yada ugu fiican ee lagu qoro artikalada. Waxaad soo helaysaa marka hore dabcan waxaad ka hadlaysid ciwaankiisa. Anugu waxaan ka hadlayaa hadda, waan wax ka qor rabaa inaan ka qoro wax ku saabsan teknolojiyadda. Okay, ciwaanka markaad soo heshid, dabcan waxaad leedahay "Fadlan ii qor article aad iyo aad u qurux badan oo high quality content ah." Full article, write me full article about Xiaomi smartphones. Okay, marka intaa dhahdid, okay waan siinayaa. Dabcan wuxuu inoo diyaarinayaa article. Articlekaas markuu inoo diyaariyo, waxaan sameyneynaa, waxaan ka saaraynaa AI detector baanu la tagaynaa, waxaanu ka saaraynaa dabcan waxyaalaha laynagu qabsan karo oo dhan. Number 1, articlekan waxaa qoraya AI. Google-kuna ama Google AdSense-na ma ogola article lagu qoray AI, oo wuxuu rabaa articleka aad qoraysid ama waxa aad ka hadlaysid in uu yahay wax ay qorayaan bini aadan. Marka u horeysa waxaynu sameyneynaa articlekeenii ama postigii uu inoo qoray AI-ganu ayaanu koobiyeysaneynaa. Waxaan la tagaynaa website-kan si uu uga saaro ama uu u check gareeyo, si uu u check gareeyo inta mataqaanaa uu ka yahay AI, inuu 80% yahay, inuu 70% yahay iyo inuu dabcan human writing yahay baa checking gareyneynaa. Hadda halkan qoraalka ku paste garee, kadib check for AI content ku dhufo. Waxyar baynu sugaynaa. Website-kan wuxuu mataqaanaa dabcan uu ku fududeynayaa postigan aad qoraysid hadba heerka uu joogo. Hadda saan u jeednaba waa unclear, ma cadda. 45% waxa weeye AI, 55%na waxa weeye waa human weye, human content weye. Marka si aynu u gelinba hawsha tan oo u noqdo dabcan postigeenu mid mataqaanaa unique ah oo human content unique ah, waxaynu la tageynaa waxaan loo yaqaan Spinbot. Spinbot waxa weeye waa website, websitekaas oo dabcan qoraalkaaga ama articlekaaga aad geynaysid, kaas oo haba yaraatee aan ku reebeen wax copyright ah. Sidoo kale wuxuu ka saarayaa dhammaan qoraaladii uu kuu qoray AI-gu, wuxuuna kugu bedelayaa human content. Okay, halkaa ku paste garay qoraalkaaga. Boxkan yarka ah ee image verification ku qoran yahay waxaad galinaysaa xarfaha yararka oo meesha kaaga muuqda. Waxaad check garinayaan inaad bini aadan tahay iyo inaad robot ama computer tahay. Okay, kadib waxaanu leenahay spin. Wax yar gudahood already wuxuu noo diyaariyey qoraalkii.
Waa isla qoraalkii ama articlekii. Soo select all dheh, soo koobiyey. Waxaynu la tageynaa dabcan AI detectorkii. Okay, halkan ku paste garee. Awal 45 buu wuxuu ka ahaa, saan u jeednaba, AI content. Oo marka qaabkan haddii aad u galisid, qaabkii hore haddii aad u galisid postiga adigoon meelna marin, already website mataqaanaa articlekaas wuxuu noqonayaa article aan waxba soo kordhinayn oo hadhow lagu qabsan doono website-kaaga. Marka hadda maadaama Spinbot aynu la tagnay, bal aynu check garayno halka uu postigeenu marayo. Check baynu niri. Okay, maasha Allah, waa ujeedaan 99% articlekani waxa weeye waa human. Articlekii hadda aynu u jeednay uu yidhi markaan websitekan la nimi oo check garayno uu yidhi AI waa 45% qoray. Hadda markaan la tagnay websiteka Spinbotka wuxuu yidhi 99% bini aadan baa qoray. Sida oo kale waxaynu check garaynaynaa articlekan inuu yahay unique iyo inuu yahay article copyright ah, maadaama aynu halkaa website Spinbot uu noo qabanayo: kow, articleka inuu ka saaro copyright-ka; labo, inuu ka saaro AI contentiga oo uu ka dhigo article unique ah, uuna ka dhigo article uu qoray bini aadan. Waxaanu imaaneynaa Dupli Checker oo ah website lagu check gareeyo articlekaaga inuu yahay unique iyo inta copyright ku jira. Halkan aynu imaaneynaa, waxaanu ku paste gareyneynaa articlekii aynu soo qaadanay. Meeshan boxka yarka ah baan checka saaraynaa, check plagiarism. Waxyar baynu sugaynaa si uu postigeena u check gareeyo hadba inta ku jidha copyright iyo inuu yahay 100% unique. Mid ogow, haddii postiga aad qoraysid kow uu yahay mid unique ah, labo uu yahay mid aan haba yaraatee AI aan lahayn oo human content iya, saddex postigaas uu yahay. Maasha Allah, wuu dhameeyey. Bal aynu fiirino inta plagiarism ku jira. Waad ujeedaan, 100% waa unique articlekani. Waxaana inoo sahlay waxaanu sahlay inaynu ka saarno wax allaale wax la xiriira copyright. Haba noqotee hal paragraph oo copyright ah kuma jiro postigan. Kow, articlekeenna waxa weeye waa human content writer weeye. Labo, waa unique. Saddex, 500 oo word buu ka badan yahay. Saddexdaas haddii aad meel iska saadhid, haba yaraatee wax low value content oo lagugu qabsanayo ama postiyadaada lagu qabsanayo, Google AdSense uu kugu qabsanayo ma jiro. Marka already waynu wadanaa, waxaynu soo kobiyeysanaa articlekeenii oo awal meesha inagaan copy ku niri. Waynu soo qaadanaynaa maadaama noo diyaarsan yahay. Waxaynu imaanaynaa website-keenna, qaybta postiga aynu tagaynaa. Waxaynu sameynaynaa, waxaan leenahay new post. Halkaas ayaynu ku posti garaynaynaa oo qaabka dabcan articleka loo gasho website-kaaga already waa garanaysaa. Marka hadda shaqada inoo taal waxa weeye oo aynu qabanayna waxa weeye inaynu mataqaanaa kow ciwaan u sameyno articlekeenna, labo aynu sameyno mataqaanaa articlekaas aynu heading u sameyno oo meelaha kan headingka ah aynu ka dhigno mataqaanaa bold, si mataqaanaa uu u noqdo articlekaagu mid soo jiidasho leh oo la akhrin karo. Heading baynu leenahay. Okay, meelaha titlada oo dhan waxaynu ka dhigaynaa heading baynu ka dhigaynaa. Okay, halkan waxaa ka dhigaysaa heading, hoos soco. Halkanna waxaad ka dhigaysaa heading baa ka dhigaysaa. Wuxuu ku sahlayaa in mataqaanaa uu noqdo post articlekaagu article isku xiran oo ah article kala baxsan oo la akhrin karo, qofka akhrinaya uu dabcan si fudud u kala ogaan karo titleka iyo paragraphka. Mataqaanaa gabagabadana waxaa ka dhigaysaa meesha tan titleka ah paragraph ka bedelaysaa, heading baa ka dhigaysaa.
Okay, marka inta aynu sameyno, waxaan u sameyneynaa dabcan, waxaad u sameyneysaa ciwaan. Ciwaankaas waa inuu noqdaa ciwaan ka turjumaya ama title ka turjumaya waxyaalaha aad ka hadlaysid. Inagu hadda waxba ciwaan si uga raadin mayno, ciwaankeena koowaad baynu qaadanaynaa. Ciwaanka koowaad waa inuu ka muuqdaa paragraphka postiga qaybta ugu horeysa. Marka intaanu aynu sameyno, waxaan dooranaynaa labelka. Dabcan labelska waa taqaanin, qayb technology aan ka doortay. Kaliya waxaa inoo dhiman inaynu soo gelino sawir. Sidaan ognahay, waxaa shardi ah postiga aad qoraysid marka aad Google AdSense ku apply garaynaysid, postigaas uu u noqdo mid eligible ah, inuu ugu yaraan uu lahaado hal sawir ama hal video. Ugu yaraan waa inuu intaa lahaada. Marka waxaanu sameyneynaa, waxaanu soo qaadanaynaa sawir aynu horey u diyaarinay. Adna waxaad diyaarsanaysaa sawir aad iyo aad u qurux badan, weliba ah sawir aan copyright ahayn. Waxaad sameynaysaa Pexels, websiteka Pexels la yiraahdo baa sawirka kasoo qaadaysaa si aan lagugu qabsan sawirka oo hadhow mataqaanaa aysan dhibaato kaasoo raacin.